بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya suurat aljumca. Suurat aljumuca waxay ka kooban tahay 11 aayadood. Waa magaca la siiyey oo waxa ay ka hadlaysaa xaaditha iyadoo dhacday kadib markii ay dhacday in fii waqti rasuuli sala allahu caleyh wasalam, isagoo khudbada aqrinaya, in laga kala yaacay sala allahu caleyh wasalam tijaaro soo gashay darteed. Halkaasay markaa magaca ka qaadata weyn. Waxaa kaloo suuraddu bilowgeedii ay ku bilaabanaysaa markii Ilaahay nicamtiisa uu sheego in Ilaahay uu ka soo saaray ummaddan rasuul iyaga ka mida oo la luqa ah. Fadligaa fadli weyn inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya. In kitaab Alle la iska sito macnihiisana aan la fahamsanayna iyadana waa la tilmaamaya jala wacalaa. Wuxuu leeyahay jala wacalaa: yusabixu lilaahi, Ilaahay waxaa hufa, maa baa hufa makhluuqaadoo fi samaawaati cirarka dhex ahaaday, wamaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixsada fi l ardi ardada dhexdeeda ahaaday. Allihii almeliki ee boqorka ahaa, alquduusi ceeblaawaha ahaa ee isagu tahirsanaa, alxakiimi ee qaalibka ah aan laga adkaanayn, alxakiimi ay suncadiisu wanaagsanayd. Dabcan suuraddan iyo suuradda kale ee Taqaabun soo socotaa waxay ku bilaabanaysaa ficil mudaaric. Huwa Ilaahay aladii macbuud weeye bacatha soo saaray fi lummiyiina, nimankii Carabta ahaa ee iyagu ummiyiin loogu bixiyey maadaama aan waxba aanay qori jirin aqriyana jirin. Ilaahay marka waa Allaha bacatha soo saaray fi lummiyiina, Carab ka soo saaray, rasuulan rasuul ka soo saaro, minhum iyaga ka mida, rasuul Carabi ah oo ay garanayaan nasabkiisa iyo waxa uu yahay ay garanayaan, luqadiisa ay fahmayaan ka soo saaray. Rasuulkaasoo yatluu aqrinaya calayhim iyaga dushooda aayaatihi aayaadkiisa ku dul aqrinaya, wayusakiihim tahiraya oo shirkigana ka tahiraya, wayucallimuhum baraya alkitaaba qur-aanka baraya, iyo walxikmata axkaamta dhex ahaatay baraya ama sunnadii baraya. Wain kaanuu wain hum sha'niye kaanuu waxay ahaayeen min qablu ay min qabli majii'ihi, rasuulkaasu intaanu imanin ka hor, lafii dalaalin dad kuwii iyagu baadi ku sugan, baadidaasu mubiinin cad. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ayaa lasoo diray. Waxaa laga soo dhex diray bulshada Carbeed. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi waa nin ay garanayaan luqadiisa, meesha uu ka soo jeedo, wax alla wuxuu ku hadlaya fahmi karaan. Ilaahay subxaana wa tacalana wuxuu la soo diray saddexdaa qodob ee meesha taal, ilaa afartaa qodob ee meesha taal. Qodobka koowaad, in aayaadka Ilaahay lagu dul aqriyo. Waxa ugu weyn ee macallin uu u gudbayay ardaygiisa ama daaci uu madcuu u gudbiyay, waxa ugu weyn qur-aanka Ilahay oo dadka la baro. Waxaa kaloo soo xiga haddana qur-aanka mufradaadkiisa in la dhalaaliyo oo wayusakiihim baa ka dhalanaysa marka in dadkii la tahiro, shihirkii laga saaro, oo haddana la baro xikmadii la baro oo qur-aankii la baro, wax alla wixii axkaam dhex ahaada. Waxaa kaloo marka la tilmaamay intaanan rasuulkaa lasoo dirin ka hor dad diin yaqaanba mayaan ahayn, dad waxay iska ahayd meelaha iska wareegaya oo fii dalaalin mubiin. Ilahay marka wuxuu lehy wa aakhariina wa fii aakhariina, kuwo kalena Ilahay uu ka soo saaray, ama wa fii aakhariinana waa loo diray, yani bacatha fi lumiyiin u diray. Wa aakhariina wa fii aakhariina, kuwo kale oo minhum iyaga ka mida, oo bimacnaa waxay ku cadfan tahay umiyiintii bay ku cadfan tahay, kuwaasoo lamaa yalxaquu aanan haleelin bihim iyaga kuwii tegey. Yani bimacnaa waxaa la tilmaamayaa Ile nebiga sal alla alay waslam dadka la joogay saxaabaday ahayd. Bacda asaxaaba waxaa yimid niman taabiciin baa yimid. Kuwa taabiciinta marka lamaa yalxaqu mayan haleelin bihim kuwaaw fi asaabiqati waalfadl, darajada kuwa ay gaareen, ila nin nebiga la kulmay, jihaad la galay, ee isagu soo halgamay, ee la tukaday nebiga, wax la cunay, in nin gadaal ka yimid nebiga magacii uun maqlay isku darajo maaha. Marka kuwan dambe gadaal ka yimid kuwa ma haleelin weeye, fadli kuma gaarayaan, darajana kuma gaarayaan wey. Wa huwa ilahi alcasiizu waa allihii haaliba, alxakiim ee falsan. Dalika kaas fadlullahi, ilahay fadligiisa wey, yuutiihi ilahay wuu siiya man yashaau ciduu doono. Wallahu ilahay dulfadli allihii dheeraad u saaxiiba wey, fadliga alcadiimi ee weynaa ama alcadiimi ee weyn. Halkaana bimacnaa ah in ilaahay subxaana wa tacaala kow uu bulshadan carbeed uu nebiga iyaga ka midii uu ka soo saaro waa fadli gaara. In wuxuu xambaarsan yahay ay tahay inuu qur-aanka kan iyo axkaamtiisa u baran waa fadli gaara. In ilaahay baadida uu ka soo saarayna waa fadli gaara. In dad kale iyaga ka dambeeyo taabiciina inay yimaadaan oo iyaguna sidaas oo kale dacwadii hataa sii qaadaan oo khayrkii ka faa'idaystaan waa fadli gaara. Fadliga ilahi subxaana wa tacala marka isagaa bixiya. In carab laga soo saaro oo jinsiye kale laga soo saarin, in diinka marka la soo dejiyo qur-aanka uu noqdo biluga alcarabiya, luqa kale aan lagu soo saarin, iyada dalika fadlullahi yutiihi man yashaa. Marka cid iyo markaa niqaash ka geli karta ma laha leesh ay u dhici weyday sidii qolihii waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim markay lahaayeen, ahum yaqsimuuna raxmata rabbi naxnu qasamnaa bayna maciishatahum. Hawshan hawl iyaga u taalmaa, ilaah baa qaybinaya. Ilahi wuxuuna soo yiri fi suurati alancaam: allahu aclamu xaythu yajcalu risaalata. Ilahay baa garanaya meesha uu risaaladiisa u dhigayo, inay munaasab ku ahayd aljaziira alcarabiya, inuu nebi carabiya munaasab uu ku ahaa, ilahay isagaa naga garanaya jala wacala. Haddaba fadligan waa kan, waa fadli gaaro la siiyey nimanka carabta. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Sharaf buu adiga ku yahay iyo garaado loo taxayo qolyahaas, dib dambena su-aal baa ka dambayn doonta. Waa tan ilahay uu leeyahy jala wacalaa fii Zukhruf uu ku leeyahy: mathalu ladiina kuwii tusaalahoodu xumiluu la xambaarsiiyey. Xumiluu maxaa laga wadaa? Ay kullifuu alcamala biha, lagu kalifay inay ku camal falaan. Mathalu ladiina kuwii tusaalahoodu xumiluu lagu kalifay oo la xambaarsiiyey altawraata, kitaabka towraadka leeyahay, huma lam yaxmiluuha, kadibna aanan xambaarin. Maxaa laga wadaa? Ay lam yacmaluu bima fiiha, towraadka waxaa ku qoran aanan ku camal falin. Kamathali alximaari, dameer bay la mid yihiin, ximaarkaasoo ama kamathali ximaari bay la mid yihiin, dameer bay la tooyihiin oo yaxmilu xambaaraya asfaaran, kutub xambaaraya. Waa maaragtay, waa dameer kutub lagu rartay. Bi'sa waxaa baas lahday mathalulqowmi qoladii tusaalahooda aladiina kuwaasoo kadabuu beeniya biaayaati illah, aayaadka ilaahay. Wallahu ilahay laa yahdii ma hanuuniya alqowma qowmkii aldaalimiin ee daalimiinta. Halka kanna waxaa la tilmaamayaa dad baa waxaa la yihi kutub baa loo soo, kitaab baa loo soo dejiyey towra la leeyahy, waxaana laga dalbay kitaabka kan waxaa ku qoran sida ay tahay inay ugu camal falaan. Hase ahaatee mayan dhicin in awaamirtii la siiyey sida ahayd u meelmariyaan, mayan dhicin. Haddaba waxay la mid yihiin baa la dameer kutub lagu rartay. Dameer ma laga yaaba inuu kutubta intuu meel baarkin galo oo kutubtii dhulka dhigo oo uu safxaysto oo uu rogrogo waxaa ku jiran uu dhuuxa? Macquul baa? Sidaasay la mid yihiin qolyaha kan. Marka kitaabka intuu ilaahay kusoo dejiyey, sifada nebiga sal alla alay wasalamna loo sheegay, nebiga iman doona loo sheegay, halkii iyagu ay marxabaysiin lahaayeen oo ay soo dhoweyn lahayen oo dhihi lahayen waa nebigii laynoo sheegay, nucuutuhu mawjuuda fii kutubina, sifaadkiisa kutubteena ku qoranta, halkay ka dhihi lahaayeen bayaan ka soo bixin mathalkaas. Halkan dabcan waxay si gaara u duraysaa ama ay u taabanaysaa nimankii culimmada ahaa ee reer Bani Israa'iil. Wey waxay dhahaan diinka ilaahay qofka intuu ku sharfo uu garan waayo sharafta ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, mudnaanta uu siiyey garan waayo, aanu ku camal falin, aqoontii wuu leeyahay, aqoontii ilaahay subxaana wa tacaala wuu siiyey. Shaydaan wax ka aqoon badnaa ma lahayn, ibliis wax ka aqoon badan ma laha, kombyuutarka aqoon buu leeyahay. Aqoontu macno ma samayso haddaanay camal marka aanay wadan. Waxay dhahaan marka maadaama qofka aqoonta ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, uu rifca uu siiyey, ilan ilahay baa ina soo yiri: yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Yarfac illahu aladiina aamanuu, ilahay wuu kor yeelaya qolyaha mu'miniinta ah, waladiina uutuu lcilma darajaatna waa la yidhi, darajuu ilahay subxana wa tacaala siiyey.
Marna Ilaahay shahid Allahu anahu laa ilaha ilaa hu waalmalaa'ikatu ululcilmi qaa'ima bilqist. Ilaahay iyo malaa'igta iyo culimmada saas loo wada taxay. Darajadaa la siiyey qofka hadduu garan waayo, waxay dhahaan marka cirka marka lagu geeyo oo aad meesha booskii lagu istaajiyey aad garan weyday inaad halkaa ku haysatid, inaad dhulka madax madaxa kusoo dhacay xaq baa u leedahay. Saa darteed Qur-aanka waxaa ku jira laba wasfi oo labada wasfi ugu liito oo bini aadam lagu mithaaliyo. Wasfina wasfi nagu soo maray fi suurati Alacraaf oo Ilahi subxaana wa tacala watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina, naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shayطaanu fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawa famathaluhu waa kan marka kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Ey buu la mid yahay baa layidhi. Eyga marka haddaad isku xambaartid meesha burso, carabku laalacinaya, saas u laadlaadinaya. Haddaad iska daysid, carabku laadla. Labada xaaladoodba, ama adigu aqoon sii ama hasiin, waa isku mid wey meesha uu taagay. Wasfiga koowaad wuxuu noqday kalb, wasfiga labaadna ximaar buu noqday. Waa labada ma aragtay dawaab oo marka qof lagu wasfiyay uu ka xanaaqay, kalb qofki lagu yidhahdo kale, ximaar baa tahay marka lagu yidhahdo. Labada marka waxay muujinayaan inay yihiin wasfi aad iyo aad u liita, waxaana lagu sifeeyey qofka inta aqoonta diineed la siiyey meesha ay tahay aqoontii aanan dhigin wey. Jala wacalaa markuu intaa ka soo baxay wuxuu leeyahy: Qul yaa ayuha aladiina haaduu, qul yaa ayuha aladiina haaduu, kuwiinan yahuudiyoobay. Qul waxaa tiraa yaa ayuha aladiina, kuwii haaduu yahuudiyoobay ee yahuudda noqday, in zacamtum haddaad sheegateen annakum idinku awliyaau kuwa xiriir la leh lilaahi inaad tihiin, kuwa Ilaahay awliye ah inaad tihiin haddaad sheegateen, min duuni nnaasi dadka ka sokow, dadka kale inaad ka xigtaan haddaad sheegateen, fatamanaw lmowta, haddaba inaad dhimataan tamaniya. Marka shardi baa meesha markaa ku jira. Fatamanaw lmowt oo bimacnaa aakharadii bal iithaar ku sameeya. Aakhira markaad iithaar ku samaynaysaanna ama aakhira markaad door bidaysaanna, waxaa ka horeeya geeri baa ka horeysa. Haddiiba sida aad tihiin, dee Ilaahay subxaana wa tacala dad jecel baad tihiin sooma? Ilahayna waad xigtaan sooma? Haddaba marka aakhirada marka priority siiya, mudnaanta iyada siiya. Inaad aakhira mudnaan siisaanna waxaa ka horeeya inaad dhimataan, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Walaa yatamanawnahu, ma tamaninayaan abadan weligood, bima qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahooda waxay hormarsisay sababteed bayan weligood ugu fakerin inay dhintaan. Wallahu ilahin caliimun, Ilaahay allihii ku cilmi badan weye, biaalimiina, aalimiinta. Ilahay subxana wa tacala ula socda. Qul waxaad tidhahdaa marka ina almowta aladii, ina almowta geerida, alladii geeridaasoo tafiruuna minhu aad ka ordaysaan, almowt alladii tafiruuna minhu aad ka ordaysaan, fainahu mowtkaasu mulaaqiikum waa idinla kulmaya. Geerida iyada idin soo raadsanaysa, khasab ma haddaad ka baxsatay iyada kusoo raadsanaysa. Uma turadduuna, kadibna waxaa laidiin celinaya ilaa caalimi alghaybi, Allah waxaa qarsoon ku cilmi badan, iyo washahaadati waxaa muuqda ku cilmi badan. Fayunabi'ukum, Ilahay wuu idiin warramaya, bima kuntum tacmaluun, waxaa samaynayseen Ilahay idinkaga warramaya. Halka kan dabcan Yuhuuddu waa dad mutadaniin noqday oo runtii finish noqday. Sheekhoodii baa leeyahy akhlada ila alardi waatabaca hawaah, dhulkuu ku dhegay meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala uu la rabay ruuxdiisu inay samada ay aado oo waxyigaa iyo marka ula shaqeeyo, dhulkuu marka ku dhegay. Waa dad sidaas oo kale. Mar haddii sidaa ay noqdeen, haddana waxaa la leeyahay kolley un aakhara ma rabtaan. Waxay dhahaan marka biblical studieska maanta jira ee kutubtooda markii dib lagu laabto, waa diinta keliya Judaismka ee maanta aliimaan bilyowmi alaakhiri aanay ku qornayn. Yani bimacnaa wax kastaa ku qoran, laakiin aliimaan bilyowmi alaakhiri kuma qorna. Nimanka culimadooda iyagu marka horbooda ee u fatwooda ee diintooda iyo kutubtooda sharxana waxay isku dayaan kelimadda inay macno kale u sameeyaan, hadday bedeli karaan inay bedelaan. Waxaa layna soo yidhi fi suurati Albaqara: walatajidanahum axrasa annaasi calaa xayaa ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه. Wuxuu leeyahay jala wacalaa, midkood wuxuu jecel yahay ama waxaa kuu muuqda inay yihiin axrasa annaasi calaa xayaa, dad ku fakeraya inay noolaadaan. Waxay dhahaan marka albalaaga alqur'aaniya wayna soo martay markii cala alxayaati ilahay ma dhihin, calaa xayaatin bu nakiro ka dhigay. Nakira waa indefinite, waxaan laisla oqoon wey. Sababta ugu dhig waa maxay? Ninka Yahuuddi waxay kaga dhigan noolow un bas. Xayaatada hadday noqoto, siduu leeyahay saaxibu dhilaal, xayaatidiis hadday noqoto xitaa xayaat diidaan, sida baranbarada u noolo diyaar buu yahay, sida aboorka u noolo diyaar buu yahay, sida eeyaha u noolo diyaar buu, inuu noolaada bes. Noloshu haddaanay sharaf iyadu lahayn oo gobonnimo aanay lahayn oo qofka wax cizi iyo sharaf inta aanu ku haysa inuu noolaada maaha.
Marka waa dad heerkaa gaarsiisan. Qur-aanka haddana wuxuuna soo yidhi haddii midkood la cumri siiye 1000 sana, 1000 sana haddii la jirsiiyo, taasu macnaheeda ma inuu naarta uu ka badbaadayo. Marka ummad ka geeri necab ama ummad yani noocan ma ka aad iyo aad ugaga dida marka laga hadlaya geerida, ummad iyada lamida markaa ma laha. Nimanka Yahuudda kuwa markaa lamida markaa ma laha. Haddaba meeshan marka waxaa taana waxaa kaa muuqat kuu muuqda jubnigooda iyo fulinimadooda kuu muuqata. Shalan waa tan lasoo yiri: laa yuqaatiluunakum jamiica ila fi quran muxasana aw min waraa'i judur ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican waquluubuhum shatta dalika biannahum. Qur-aanku waa tan shala soo yiri jala wacala: ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumca. Iyada oo nebiga sala allahu alay wasalam mimbarka uu saaran yahay, khudba uu aqrinayo, ayaa waxaa soo gashay ama yimid tijaara timid, merchandise socota. Tijaaradii markay soo, dabcan waxaa jiray system welina uu ka jira meelaha iska nooc ma aan xadaaradda gaarin, waxbaa la garaacaa. Garaacaas marka wuxuu muujinayaa bimacnaa adoo yiri maalan tijaaradii baa timid, wixii way soo dhaceen, waa la yimid. Nebiga sala allahu alay wasalam oo mimbarkii saaran oo khudbada aqrinaya ayaa dadkii oo dhan way yaaceen sala allahu alay wasalam oo meesha taagan. Yaa ku soo haray? Ma waxaa soo haray sideed qof riwaayad baa qabta, 11 riwaayad baa qabta, 13 waa la tilmaamay, 14 waa la tilmaamay, 40 qofna waa la tilmaamay. Ilahay markii wuxuu le: ya ayuha aladiina aamanuu. Marka markii waxaa lagu bilaaba marka war haddii nidaha uu dhaco lisalaati aljumca, waa nidaha adinka layskula xisaabtamay, waa adinka marka imaamka uu meesha soo fuulo, khatiibka la adimayo wey. Haddii sida ay dhacdo, waa in markiiba la aado salaada jumcaha la aado. Kadib waxaa la tilmaamay, waxaa leeyahay qolyihii sidaa sameeyey markay tijaaro arkeen adiga kaa tego, tarakuka qaa'iman, keligaa bay kaa tageen. Halkaa waa meesha fuqahadu ay leeyihiin jumcadu maxay ku guntami kartaa mathalan jumco marka la tukanayo. Dabcan axkaamteeday leedahay fi lfiqh, laakiin mathalan cadadka ugu yar ee jumco, yani mathalan 40 haddii ay ka yaraadaan ma suurtagalba, sida mathalan shaaficiyadu qabto oo kale mathalan. Marka khilaafka culimada waxay ku saleeyeen numberkan soo haray. 11 baa soo hartay, 11 baa tukan karta. 12 baa soo hartay, 13 baa soo hartay, sideed baa la sheegaa. Haddii intaa ay joogaan way tukan karaa, ilaa qaar yiri marka imaamka iyo wax dhegeystaba haddii la helo. Walidalika meesha waa tan leeyihin mathalan fi abniyatin biarbaciina jamaacatan. Saaxibu zubad markii uu khulaasaynayo fiqiga wuxuu leeyahy 40 ruux oo jamaaco ah iyagoo abniyana ku tukanaya haddii la helo ayay jumcadu markaa guntami karta. Waxay ka mid tahay jumcada iyo wixii marka looga baahay. Waxay haataba hunaa jala wacala wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, idaa nuudiya haddii la naadiyo lisalaati, haddii la isugu naadiyo tukada, haddii la yidhahdo min yowm aljumcati, maalinka yowm aljumcaha haddii la hala tukado, fascaw haddaba u xagliya ama u dhaqaaqa, famdu wey. Sacyiga marka waxaa ku jira mashi iyo sacyi, farqi baa u dhexeeya. Mashigu waa tartiib, laakiin sacyi waxaa ku jira xooga qofki inuu degdego oo surco yar uu muujiyo, bimacnaa ilan qofka kulamaa uu xarakadiisu ay noocan ma ay uu dhaqaaq uu ku jiro, energy uu ku jiro, waxay muujinaysaa shayga marka inuu xiisaynayo. Fascaw marka dhaqaaqa, ilaa dikri illahi u dhaqaaqa, ay lisalaati wey. Wadaru lbayc, baycana faraha kala baxa. Wadaruu ka taga, albeyca beyca ka taga, ay caqda albeyci, yaana markaa dhiil la gelin. Dalikum kiina ayaa khayrun lakum idiin khayr badan, in kuntum taclamuuna haddaad tihiin kuwii wax garanaya. Faidaa qudiyat isalaatu, salaada marka la guto, ay salaatu ljumcati markay dhammaato, fantashiruu haddaba faafa, fi lardi ardada ilaahay ku baaha, wabtaguu dalba oo jiriyo raasada, min fadli illahi ilahay fadligiisa, shaqooyinkiina dib ugu laabta. Wadkuru llaha ilahay xusa, kathiiran in fara badan ilahay xusa, lacalakum tuflixuun, ay likay tuflixuu, saad u liibaantaan. Halkan marka nabiga sala allahu alayh wasalam dabcan waxaa imanaya waidaa ra'w baa marka imanaysa. Halkan marka waxaa la rabaa khudbadii marka la yimaado axkaamteeda iyadu leedahay. Markii khudbada saa loo dhammeeyo oo qofka uu tukado, waana laba ragco wey. Qofka hadduu hal ragca kusoo gaaro khudbadii way u jirtaa, laakiin ragco ka yar hadduu kusoo gaaro ama uu kusoo gaaro imaamkoo samic allahu leh ama imaamkoo sujuudsan ama atixiyaadka duhurkiisuu tukanaya wey. Laakiin hadduu kusoo gaaro hal ragco jumcada way u jirtaa, yacni hal ragca ka yar lama ogola. Inta ka horeysa hadduu soo daaho, dabcan fadaa'ilun baa dhaafay. Asalku wuxuu yahay inuu wabakaruu liljumcati tanay lahaayeen, inuu qofka waqti hore intuu yimaado oo uu fariisto oo khudbadii uu dhegeysto, sunno khafiifa oo deg dega uu tukado oo khudbadii uu la socdo oo macnideeda uu dhuuxo salaada marka la tukado.
Sunnada saas wey. Laakiin haddii ay dhacdo inuu soo daaho, ragcad ka yar waa inuusan haleelin wey, oo bimacna markay ugu yaraato waa inuu ragcad marka haleelo. Ilahay marka wuxuu leeyahay haddii la dhammeeyo danihiina raacda. Halkaa marka waxaa laga qaatay momentigaas ama daqiiqadahaas khudbada la aqrinayo in qofka aanu meel kale ku mashquuli karin oo hawshiisa markaa usoo. Maanta dabcan kaysku isbedelay, inkastoo fuqahadu ay dhihi jireen waa in fi kul madiina, meel kasta ee la joogo, waa inay hal khudba ay jirto oo hal masjid laga khudbadeeyo oo dadkuna marka ay wada dhegaystaan. Asalku saas u ah. Laakiin hadda dabcan hadda hal gurin baa naga xiga, mid laba guri kale naga xigta, mid kale hoos markaa usii dhacda, mid kale, ilaa 8 ilaa 9 masjid oo maanta haddii adinka laysku fasixi lahaana lays wada maqli lahaa. Walidaalika adigu marka jadwalkaaga samayso, meesha aad ku tukan lahayd ha ku cayinaata biidn illahi subxana wa tacala. Ilahay marka wuxuu le waidaa ra'w, goorta ay arkaan, tijaaratan, ay goorta ay arkaan wey, aw lahwan, ay maa yulhaa bihi, wax lagu mashquulo. Ya macna waxaa laga wadaa marka tijaarada maaragtay iyada madluubkeeda, ama ay arkaan aw lahwan ay arkaan wax lagu mashquulo ay arkaan, ama ciyaar ama garaaci la garaaciye miyuu ahaa. Infaduu, waa ay shubmeen. Waidaa goortii ra'aw ay arkeen tijaaratan ay arkeen aw lahwan ay arkeen, infaduu, waa ay shubmeen, waa ay u yaaceen, ilayhaa, tijaarada xaggeeda ay aadeen, meeshaasay qabteen. Wa tarakuuka, adigana waa ay kaa tageen Nebi Maxamed, ka oo kaliga ah, qaa'iman, adoo taagan. Nebiga sal alla alay wasalam, bini aadamka arag, waa saxaabatu rasuuli llahi sal alla alay wasalam, khudbada waxaa aqrinaya nebiga sala allahu aleyh wasalam. Laga yaabo that very moment inay aayado ay soo degaan oo dadka lagu dul aqriyay. Wamaca dalika markuu hunguri yimid waa laga kala dhaqaaqay. Maxaad umalaynaysaa marka wadaad hadda joogo in marka la karkabeeyo oo noo boobsi iyo baarkin baa dhacaya oo marka afarta gees laga soo galo? Wax lala yaaba marka maaha. Maxaa yeele waxaa laga hadlaya waa cahdigii fi lquruuni almufadala, saxaabada rasuulka sal alla alay wasalam ay joogeen oo nebigana mimbarka saaran yahay oo fadliga iyo waxa meesha ka dhacay iyo ducada nebiga uu duceeyo markiiba sideed loo helayo ayay dadku markaas sida ahaayeen. Haddaba Ilahay marka wuxuu leeyahy qul, waxaad tidhahdaa, maa cinda Allahi, Ilahay agtii wixii ahaadaa, khayrun, khayr badan, min allahwi, ciyaar iyo wax lagu mashquulo, iyo wa min atijaarati, tijaaradan waxa Ilahay agtii ahaada ayaa ka khayr badan. Wallahu Ilahay khayru raasiqiin, inta arsuqdana isaga Ilahay subxaana wa tacala ugu khayr badan. Halkan marka waxaa la rabaa wallahu khayru raasiqiin waa darsi meeshiisa leh ee u dhacaya dadka shaqada ku mashquula maalinka jimcaha ah. Yani maalinka jimcaha waa maalin la yidhi ummadan la siiye wey. Qofkana dabcan contractiga aad shaqada la gelaysa way habboon tahay in aad contractiga ku xustid inaad u baahan tahay hal saac, hal saac oo isbuuc walbaba ah, saacadduna ay gurguurto, marna winterka waqti ay kusoo beeganto, marna sayfka marka summerka lagu jiro waqti ay kusoo beeganto. Walow bowsooyinkaaga inta laisugu kaa ururiyo ha lagaa jar haddii la doono, walow mishaarkaaga wax laga gooyo haddii la doono. Waa inaad kow horta intaadan baskii iyo hawshii iyo kambanigii intaadan aadin horta dealka gal. Maxaa yeele allowanceigaad ka hadlaysaa, incrementing wax lagu kordhiyaad ka hadlaysaa, fasaxaagaad ka hadlaysaa, shilin kuusoo dhici labaad ka hadlaysaa, wixii lagaa jar labaad ka hadlaysaa. In marka hal saac oo noloshaada iyo adduunyadaada ay ku xiran tahay iyo aakhiradaada aad ka heli weyd, marka dhibkeeda leedahay. Marka in maraad contractiga soo saxiixday baa wadaadka xujo u keenaysaa, waad xujaynaysaa, yani bimacnaa hawsha waa soo dhamaysay. Markaas waxaa leedahay sheekh, maxaa laga yeelaa jimcihii? Lama ogola. Shalay markaad contractiga gelaysa, ilan contractiga waan ognahay waddanka waa la hor fariistaa, waxna waad sheegi kartaa. Shaqada haddii laga yaabo ay kugu adkaatana de mid kale aad heli doontaa biidn wallahu khayru raasiqiin, waa inay kugu qufulan taha wey. Ilahi subxaana wa tacala arsuqay. Marka watarakuuka wey, watarakuuka iyo taraka wey. Taraka wowdana waa tii faacilka, kana waa mafcuul. Nin aan kitaab aqrisan baa u laqbeeyey baa markaasuu wuxuu yidhi watara, waad arkaysaa, kuuka ninka la leeyahay, ninka kuuka la leeyahay oo qaa'iman taagan. Saasna dadaa quran ku aqriyay. Suurat almunaafiquun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ida jaa'aka almunaafiquun qaluu nashhadu inaka larasuulu allah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun, ina almunaafiqiina lakaadibuun. Suuraddan magacaaba looga dhigo suurat almunaafiquun. Saa ay tahay haddana runtii bilow ilaa dhammaadba, inkastoo iyagu un ay taabatay, haddana meelaha kala duwan ee qur-aanka Ilaahay loogaga hadla munaafiqiin baaba ka badan suuraddan. Laakiin jawi gaaray la iman doonta biidn illahi subxaana wa tacaala. Hor iyo horaanba waxay ula dhaqaaqday inay fadeexayso waxa ay yihiin, inay beenaalayaal ay yihiin, inay yihiin dad sawira oo meel iska taagan, laakiin ruuxdii iimaankii uu ka maqan yahay. Kadibna waxaa loo dhici doonaa dhacda iyadoo dhacday oo ahayd, kadibna la isku dayay in meesha fidna laga kiciyo Ay qabyaalad ay dhacdo oo munaafiqiintu ay ka dambeeyeen iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala u joojiyey baa laga hadlaya. Idaa jaa'aka almunaafiquuna, kuwii munaafiqiinta hadday ku yimaadaan, qaaluu waxay leeyihin: nashhadu, waxaanu qiraynaa, inaka adiga Maxamedow larasuulu llahi inaad tahay rasuulka Alle. Wallahu ilaah yaclamu waa ogyahay inaka larasuuluh. Maxay soo kordhiyeen? Ilahi wuu ogyahay ina rasuulkiisa tahay. Wallahu ilahay yashhadu og, wuxuu markhaati kacayaa, ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, lakaadibuuna, inay beenaala yihiin. Maxaa yeelay dad been sheegaya inay yihiin, inay beenaalayaal yihiin oo ay been sheegayaan maxaa muujinaya? Maxaa yeelay haddii dhab ay ka ahaan lahayd qiridda ay qireen Nebi Maxamed sal ly sl inuu rasuul yahay, waxay ku khasbanaan lahayd inay raacaan. Maxaa keenay waidaa qiila lahum tacaaluu ilaa ma anzala Allahu ila arasuuli qaaluu xasbuna ma wajadna inay dhahaan, ama lawow ru'uusahum ra'aytum yasuduunahum mustakbiruun inay noqdaan? Maxaa keenay haddii ay dhab ka tahay? Ittakhaduu waxay yeesheen aymaanahum, dhaarahooda waxay ka yeesheen, junnatan, gaashaan bay ka yeesheen. Fasaduu waxay jeediyeen, bihaa iyadiibay, annaasa dadka kaga jeediyeen, can sabiililah, waddada Ilaahay. Dhaar unbay maantana daldalayaan. Inahum iyagii saa waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluuna, ay aladii kaanuu yacmaluunahu. Falkooda dhan wuxuu noqday dhaar buu noqday. Dhaartana waxay ku kharibi doonaan way noo imaan doontaa. Dalika arrinka isaga ah thaabitun wuxuu ku sugnaaday bisababi anahum, yani inahum saaa maa kaanuu yacmaluuna baa loo celinaya. Muxuu saaa maa kaanuu yacmaluuna loo yiri? Muxuu camalkooda u xumaaday? Dalika arrinkaasu thaabitun wuxuu ku sugnaaday bisababi anahum iyaga sababtooda aamanuu ay rumeeyeen, uma kafaruu kadibna ay gaaloobeen. Fatubica waxaa la aanburo la daboolay, calaa quluubihim laabahooda la daboolay, fahum iyagu laa yafqahuuna, maba fahmayaanba. Qofka waxaaba ka horeysaba inuu horta inuu ku fahmo, maba fahmayaanba, fahamkaba Ilahi subxana wa tacala ka qaada. Waidaa ra'aytahum haddaad aragtid, tucjibuka waa ay ku yaab gelinaysa, ajsaamuhum muuqaaladooda iyo jismiyaashooda, yani quruxda ka muuqata. Qof waxaad ka arkaysaa meeshaa taagan oo ma aragtay ay quruxu ka muuqato iyo sida u labisan yahay iyo hindaamka ka muuqda iyo waad la yaabaysaa. Wain yaquuluu hadday yidhaahdaan oo hadlaan oo afka saa u kala qaadaan, tasmac waad maqlaysaa, liqowlihim hadalkoodaad dhegaysanaysaa, fasaxada ay qabaan. Muuqaalkana qurux baa ka muuqata, labis iyo sidii qofkan u taagan yahay. Markuu hadal is yidhaahdana hadalkiisu dadku ku qabsana, waa nin marka aftahana. Laakiin Qur-aanku wuxuu leeyahay kaanahum waxaad moodaa khushubun, alwaaxyaad moodaa, musanadatun la tiiriyey oo meel la tiiriyey. Waxaad moodaa dad sawir oo meel taagan. Yaxsabuuna waxay moodayaan kula sayxatin, qaylo walba oo meesha ka dhacda, calayhim iniga loo socdo. Wax yar markay dhacaanba waxay isleeyihin idinkaa laidin soo socdaa. Kula sayxa oo ah sayxat nidaa, caskar markuu dhaco haddii la yidhaahdo waxbaa ogeysiis baa jira, waxaa la iclaaminayaa baadi dhuntay, ogeysiis baa jira, markii waxay isleeyihin idinka waa dagaal idinku soo qaadaya. Ilan waa dad marka peace of mindiga Ilahay ka qaaday, ma xasilna, walwal iyo buufis baa ku xiran, nambaraa ku xiran, ma joogi karaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay yaxsabuuna kula sayxatin hum alcadu, yaxsabuuna kula sayxatin calayhim, iyaga inay dul saaran tahay mooda. Hum iyagiiba alcaduwu ah, faxdarhum ka digtoonow. Qaatalahum Allahu, Allah lacnado, ama qaatalahum Allahu, Ilahay baa lacnaday. Annaa yu'fakuuna, sida marka annaa yu'fakuuna ay kayfa yusrafuun, sidee loo iilaya, xaqa loogaga iilaya. Icraabo kala duwan baan soo sheegnay. Yaxsabuuna kula sayxatin calayhim yaa lagu istaagaya hum alcaduwda, maxaana yaxsabuuna kula sayxatin calayhim ku ahaatay hum alcaduw inuu yahay. Intuba marka waa soo tilmaanay. Waa dad sidaan marka ah, waana la tilmaamay. Sideedana qofku ma aragtay muuqaalkaaga ama hadalka aad leedahay macno ma sameyn. Waxaa muhiima waxa qalbiga kugu jira, intaasaa muhiim wey. Jala wacala marka wuxuu leeyahy bacda hada: waidaa qiila lahum haddii loo yihahdo tacaalow kaale, yastakfir lakum ha idiin dembi dhaaf weydiiye, rasuulullahi rasuulka Ilaahi, lawow waxay markiiba hoos u dhigayaan, ru'uusahum madaxyadooda. Haddii la yihahdo kaale yastakfir lakum rasuulullahi, lawow waxay leexinayaan oo ay cadfi ku sameynayaan ru'uusahum madaxyadooda, oo sii jeesanayaan wey. Wara'aytahum aad arkaysaa yasuduuna iyaga oo markaa sii jeesanaya, walxaal hum iyagu mustakbiruuna isweynaysiinaya. Haddaba idinkaa lahaa soo maha inaka larasuulullah, waanu ognahay rasuulullah, waayo maxaad ku diideen in rasuulka sal alla alay wasalam aad intaad hor fadhiisataan oo dembi dhaaf idin weydiiyo? Maxaad ku diidan tihiin inaad ictiraaftaan rasuulka sal alla alay slam nebinimadiisa? Ma ogola marka. Sawaaun marka Nebi Maxamedo waxaa simanoo jinjina calayhim iyaga dushooda astakfarta lahum u dembi dhaaf weydiisayaaba, am lam tastakfir lahum amaba u dembi dhaaf weydiininaaba, lan yakfir Allahu lahum Ilaahay uma dembi dhaafi doono. Lan waa mustaqbaliya naafiya, lan yakfir Allahu lahum, Ilaahay subxaanah wa tacaala waa xarfu nafyin wa nasbin.
Lan yakfir Allahu lahum, Ilahay uma dembi dhaafi. Markaa Ilahi subxana wa tacala uma dembi dhaafi doono. In Allaha, Ilahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowmkii, alfaasiqiina, ee faasiqiinta. Ilahi subxana wa tacala ma hanuuniyo. Saddexdan ayadood ee soo socda, saad ogtihiin, Almadiina Almunawara markii lasoo hijrooday, dadkii shalay sida gaarka loo ammaanayey ee nagu soo maray suurat Alxashr baa meesha joogay. Lilfuqaraai almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim, dad muhaajiriina ayaa meesha ka tegey. Xaggana waxaa kaga horreeyey waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Ansaar baa degan xagga. Ansaar waa dadkii Nebiga sal ly halkaa kusoo dhaweeyey. Muhaajiriinna waa dadkii Maka ka qaxay ee guryahooda laga saaray, xoolahooda laga saaray, hijraduna ay waajib ku noqotay. Nebiga sal alla alay wasalam uu yidhi halkaas iyo tiibaanu aadaynaa, meesha la wada aado. Dabcan Ansaar markaad adiga degan tahay dhulka, dhulkaaga markuu yahay, deegaankaaga markuu yahay, dabcan adaa ku badan. Laakiin Ansaar, muhaajiriinta siday usoo socdeen usoo socdeen bay cadadkoodu marka aad aad u batay. Waadna ogtihiin gacantii loo fidiyey nimanka muhaajiriinta, waa lasoo dhaweeyey, wax kastaa la siiyey, guriga qeyb laga dejiyey, shaqada haaf laga siiyey, ninkii laba xaasle mid baa loo furay. Yani waxaa ka dhacay mabda institution qurux badan oo taariikhda aan lagu laa fi saabiq walaa fi laaxiq, haddana xitaa aan laga fakeri karin baa meesha ka dhacay. Saa markay dhacday kadib, dadku waa bini aadam, iyada oo meel ceela la joogo oo dadku ay halka aroor ay u tageen baa waxaa isku dhacay wiil muhaajiriinta ka mida iyo mid markaa isagu ka mida ansaartii. Midna dabcan Cumar bn Khadaab buu marka ka socday, midna wuxuu ka socday ninkii Ubay, ninkii munaafiqa ahaa, Ubay, Cabdullahi ibn Ubay ibnu Salool. Labadooda marka Jahjah iyo Sinaan baa la kala dhihi jiray labada wiil. Dabcan waxaa dhacday kii muhaajirka ah ayaa dhirbaxya wuxuu liqsiiyey kii ansaariga ahaa. Saa markay dhacday kadib ayaa markiiba habarwacashaa bilaabatay marka, yaa lalansaar iyo yaa lalmuhaajiriin. Kadib waxaa laysku sigtay in markaa eber layska dhigo. Dabcan waxaa bahasha iyadu si gaara uga ololeeyey nimankii munaafiqiinta ahaa. Waxay isku dayeen bahashu inay fara ka baxay noqoto. Dabcan Nabiga sal alla alay wasalam markiiba tan uu sal allahu alay wasalam markiiba situationki waa u dejiyey, waa tanuu yidhi: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, anuu idin hor jooga miyaad maanta habarwacasho iyo qabyaalad bilowdeen miyaa? Markaasuu nebiga wuxuu yidhi, xadiidka macruufka, dacuuha fa inaha muntina, waa quruna, faraha kala baxa bahashaas, qabyaaladu waa quruna, faraha kala baxu nabiga sal lay slam. Kayska marka markiiba halkaas waa tii lagu dejiyey. Dabcan ninkii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool baa hadalka intuu maqlay wuxuu yidhi: annaga iyo muhaajiriin waxaan horta waxaan kala nahay ma taqaanaan buu yidhi, waxaan isku nahay, waxaan la mid nahay buu yidhi mathalkii carabiga ee lahaa samin kalbaka yakulk, eygaaga cayili ha ku cune. Shalay innagaa keenna meesha, innagaa soo dhaweynay, innagaa guryo siinay. Markii waa kan maanta ay nagu kibreen, waxay bilaabeen inay noqdaan, nagu noqdaan ey aanu korin oo maanta inayna qaninaan bay bilaabeen. Hadalkaa markuu yidhi kadib wuxuu yidhi: meesha markaan ku laabta buu yidhi, dagaal baan ku qaadaya buu yidhi, kuwaas dulliga ah mu'miniinta ula jeeda waan ka saari doonaa buu yidhi, kuwana casiiziintan halkaasay ku hari doonaa. Hadalkii waxaa maqlay Cabdullaahi ibnu Zayd ibn Arqam baa maqlay. Si u socday buu adeerkii ku taabtay, u sheegay. Adeerka si u socday buu nebiga u sheegay. Nebiga sala allahu alay wasalam markuu maqlay kadib, nebiga marka dabci buu lahaa ah sharcigana ku salaysan, in ja'akum faasiqun binaba, markiiba Cabdullahi baa loo yeeray. Cabdullahi ibn Ubay solo waa munaafiq. Munaafiqna maxaa lagu ogaa? Inuu dhaarto. Dhaar buu maray, wuxuu yidhi ma dhicin. Nebiga sal ly slam markuu yidhi waxaan markuu dhaartay Cabdullahi ibn Salool, nebigu ka aamusay. Kadib baa Cabdullaahi ibnu Zayd adeerkii baa kusoo laabtay, wuxuu yidhi: Cabdullaahiyow, markaad warkan meelaha waday waan u malaynaya inay taa kusoo gaarayso oo nebiga sal lla lay slam inuu ku beeninayo. Waa kan ninkii baa hadalkiisa la dhegeystay, adna wax kaaga wax lagama soo qaadan. Cabdullaahi oo warramaya wuxuu yidhi: weligay ima soo marin murugtaa lamida, maxaa yeelay inuu nebiga sal alla alay slam aniga i dhegeysan waayo, hebel uu dhegeysto, adeerkiina u raaciyo wamaqataka rasuulullahi sal sl, rasuulka wuu kusii nacay buu yidhi, maxaa yeelay hadal aan jirin baad sheegtay. Kadib baa waxay soo degay, waxay u rumaynaya Cabdullahi hadalkiisa ah inuu ninkan munaafiqa hadalka uu yidhi, Cabdullaahi hadalka uu soo xigtana uu yahay hadal saxa inuu yahay. Halkan way marka aayaddu meesha waxay ka hadlayso. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy jala wacalaa: hum kuwaas aladiina kuwii weeye yaquuluuna leh laa tunfiquu, ha nafaqaynin, calaa man duulo cinda rasuuli illahi, rasuulka Maxamed agtiisa ahda, yaan shilin la siinin, xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala yaacaan, iyaga kala tegi doona. Yani macnaha qof biil meel uun ka sugay haddii la yidhahda loo qabto, yaan biil la siinin, albaabadaha laga xirto, akawnadaha laga xirto, isaga iska dhaqaaqay. Walilaahi, ilaahay waxaa u ahaaday khazaa'inu samaawaati, cirarka Khasnadahooda ayaa u ahaaday, iyo waalardi wakhazaa'inu alardi baa u ahaaday. Walaakina almunaafiqiina, laakiinta munaafiqiinta, laa yafqahuuna, ma fahmayaan. Macnaheeda ma hadda haddii saxaabata rasuuli llahi sal alla alay wasalam imdaadaadka iyo shilinkan la siinayo haddii laga gooyo, macnaheeda inay gaajo u la-anayaan maaha. Maxaa yeelay khaaliqoodii baa jooga, wa fi samaai risqikum wamaa tuucaduun, waa la siinaya. Yaquuluuna, marka waxay leeyihiin hadalkii munaafiqiinta wey, Cabdullahi bin Ubay Salul: lain rajacnaa, haddaanu laabanno, ila almadiinati, Madiina haddaanu ku laabanno, layukhrijanna, wuu saarayaa oo saaraya, alcazu, keena gobta ah, minhaa, madiinu ka saaray, aladalla, kan gunta ah buu saaraya. Yacni keena isaga isla jeeda caz wuxuu ka wadaa annaga oo dadka sidaasa waxaanu saari doonaa kuwan daliiliinta ah, nimanka markaa muhaajiriintaanu saari doonaa. Walilaahi, ilahay bay u ahaatay, alcizatu, sharaft, goonnimada Ilaahay baa iska leh, walirasuuli, rasuulkiisa ay u ahaatay, walilmu'miniina ay u ahaatay. Hadalkan Ilaah baa wata. Walaakina almunaafiqiin, laakinta munaafiqiinta, laa yaclamuuna, ma garanaya. Taa kama dhadhacsana wey. Cabdullahi bn Salool waa ninkii ciidanka ruqsaday haaf ka mida iyadoo dagaal loo socdo, asbaabaha muslimiinta ay la jabeen ka mida markii Uxud loo socday. Ninkan waxa dhibkaa gaarsiiyey wax kale ma ahayn, maxaa yeelay intaan Nebiga sal ly sl Almadiina Munawara aanu iman, aan lasoo bacfiyin, buu wuxuu u diyaarsanaa in loo caleemo saaro inuu boqor noqdo. Markii Nebiga sal ly slam meesha uu yimid, uu halkaa ku kursi waayey, boqornimada uu markaa uu waayey, cadaawada uu bilaabay ilaa uu ka dhintay bahashuu waday. Yani bimacnaa Cabdullahi ibn Ubay ibnu Salol waa intaa uu mushkilada haysatay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, laa tulhikum, yaanay idin mashquulin, amwaalukum, xoolihiina, iyo walaa awlaadukum, awlaadiina, can dikri illahi, xuska ilah yaana idinka mashquulin. Waman yafcal dalika, ruuxii sidaa sameeya, fa ulaa'ika, duulkaas, hum iyaga, alkhaasiruuna, kuwii khasaare ah, way khasaareen. Yaana idin mashquuliin. Qofka dabcan mashquul wuu ku iman karaa, laakiin sida heerku maaha in qofka uu noocan ma uu salaadii ka tago, wax walba uu ka tago, isagoo leh awlaad, awlaad un leh. Maxaa yeele waxaana soo maray fi aakhiri suurati Taha Ilahi subxaana wa tacala inuu yidhi: waamur ahlaka biasalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquka walcaaqibatu liltaqwa. Adigana horta salaada horta og, amarna bixi oo inay tukadaan u sheeg, kuna sabir. Maxaa yeele ma sahlana ciyaal maantana la daba taagnaanayo, tuka tuka lagu hayo, wax sahlan maaha. Markaad saa usii jeesato isdabamarinaya. Maxaa yeeley haddana waxaa leeyahy: naxnu narzuquka walcaaqibatu liltaqwa, risqiga xag Allu ka imanayaayo, shaqo iyo ha kaga mashquulin. Halkan marka laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum waa dadkii shalay lalahaa ma aragtay ha laga joojiyo, ayaga kala dhaqaaqi doona, risqi la-aan ha u dhinteen. Maantana waxaa leeyahay xoolaha ha ku mashquulina. Markii waxaa marka muuqda in Ilahay subxana wa tacala albaabadaba u furo. Marka Ilaahay faqri ugama baqin ummadan ee waxaa keliya waxaa looga baqay maxay? Waxaa looga digayaa dheh, loogagama digin faqrigaas, lakin waxaa looga digay hal shay oo ah in xoolihii lagu mashquulo. Waxaa Nabiga sal lla alay wasalam waatanu xadiid uu leeyahay inaad ceyrtoodaan kaga baqi maayo, lakin waxaan ka baqayaa adduunyada in laydiin soo furo, kadibna marka aad iyada ku mashquushaan. Wa anfiquu, bixiya, mima kii xaggii ka bixiya, rasaqnaakum, aan idinku arsuqnay, min qabli an ya'tii, intuusan imanin ka hor, axadakum, midkiin, almowtu, geeri aanay ku imanin ka hor, oo fayaquula, uu yidhahda markay geeridu timaado: rabbi yaa rabbi, lowlaa akhartanii, halla akhartanii, i dibdhigtaana, ilaa ajalin, madal intii laga gaaro, qariibin, dhow, oo fa asadaqa, marka aan sadaqaysto, wa akuna, aan ahaado, min asaalixiina, kuwa suusuuban, kuwa suuban inaan ka mid noqdo. Yani bimacnaa intaan la gaarin waqti, ilan qofka marka la gaara xaalad xun oo dhuunyeerini marka la gaaro, ama qofka markuu sakaraadaba aanu socdaali karin, dadka dhibaataysan aanu ogaan karin, meesha ceel laga qodi laha aanu ogaan karin, aytaamta in wax la sii aanu ogaan karin, dadka aanu ogaan karin, meel un iska yaal oo dadku wuxuun bar hadalka u sheegan iska dhegeysan, lagaba yaaba in loo laqino oo la yidhaahdo meeshaas wax looga baahan yahay, oo dadka wax la siinaya inay dad waxba aanu u baahnayn. Intaan waqtigaa la gaarin ama aanu dhihin yaa rabbi dib maa lii celiyo, hadda hala sadaqayso. Qofka intuu xayi uu yahay, jeebka uu buuxo, amaba xataa shilinka keliya aad haysatid ha ahaado hadduu doono, hadda ha laga faaidaysta wey. Ilahay marka wuxuu yihi: walan yu'akhir Allahu, Ilaahay dib u dhigi maayo, nafsan, naf, idaa jaaa, goortuu yimaado, ajaluhaa, ajalkeeda markuu yimaado, waqtigeeda markuu gaaro, madasheeda marka la gaaro, Ilahay dib u dhigi maayo. Wallahu, Ilahay, khabiirun, allihii gun ogwey, bimaa tacmaluun, waxaa samaynaysaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Taqaabun, suuraddan iyaduna waxay ka kooban tahay 18 aayadood. Tasbiixdii bay ku bilaabatay, waa suuraddii labaad iyaduna fi mudaaric ku bilaabatay. Kadibna aakhirka waxaa markii laga soo hadlay Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa oo bacdiga loo gudbo, ay waxay kusoo gebagabayn doontaa tafsiir la mida tafsiirkii ahaa laa tulhikum amwaalukum.
Jala wacala wuxuu le yusabixu lilaahi, ilahay waxaa hufa, maa habaa hufo, fi samaawaati, cirarka dhexaaday, iyo wamaa fi lardi, ardada dhexaaday. Lahu, ilaahay waxaa u ahaaday, almulku, boqortinimada. Walahu, ilahay waxaa u ahaaday, alxamdu, mahadda. Wahuwa ilahay calaa kuli shayin, shay walbaba, qadiirun, allihii kara wey. Huwa ilaahay aladii, macbuudkii way, khalaqakum, idin abuuray. Fa minkum, waxaa idinka mida, kaafirun, mid gaala. Wa minkum, waxaa idinka mida, mu'minun, mu'min baa idinka mida. Waa aslu khilqa marka laga hadlayay ayaa idinka mida. Wallahu ilahay bimaa tacmaluun, waxaa samaynaysaan, basiirun, allihii arkay wey. Khalaqa asamaawaati, cirarka ayuu abuuray jala wacala, waalarda, dhulkana wuu abuuray, bilxaqi, khalqan multabisan bilxaqi, abuuris xaq ku dheehan buu ilaahay abuuray. Wasawarakum, ilahay wuu idin qaabeeyey. Fa axsana, ilahay wuxuu hagaajiyey, suwarakum, qaababkiinuu hagaajiyey. Oo bimacnaa waa maxay? Midabkaaga iyo qaabkaad u ekaan lahayd iyo shakli aadaniya oo qurux badan buu naga dhigay ilahay subxaana wa tacaala. Nagama dhihin sida xoolaha oo kale afar adin ku socda oo saa u rogman ilahay nagama dhigin. Qof qaamadiisu ay taagan tahay ilahay subxana wa tacala naga dhigow. Wa ilayhi, xaggiisa, almasiiru, laabashadu ay ahaatay. Yaclamu, ilahay wuxuu ogyahay, maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday, iyo walarda, ardada wixii dhex ahaaday. Wayaclamu, ilahay wuxuu ogyahay, maa tusiruuna, waxaad hoos u dhiganaysaan oo qarsanaysaan, wamaa tuclinuuna, waxaad muujinaysaan oad markaa kor u dhigaysaan. Ay aladii tusiruunahu waladii tuclinuunahu. Wallahu ilahay caliimun, allihii cilmi badan weeye, bidaati suduuri, laabaha waxay u saaxiibka tahay ilahay allihii ku cilmi badan weye. Alam yaatikum, miyaanu idiin iman, naba'u ladiina, kuwii khabarkoodu, kafaruu, gaalooba, min qabla, hadda ka hor? Fadaaquu, waxay dhadhamiyeen, wabaala amrihim, arrinkooda ciribtiisa dambay dhadhamiyeen. Walahum, waxay leeyihin, cadaabun bay leeyihin, cadaabkaasu aliimun mu'limun laxawiya. Wabaala amrihim ay cuquubati alkufr, cuquubati alkufr fi dunya, gaalnimadii adduunyada oo ay gaaloobeen baa ilahi subxaana wa tacaala markaa faraha kaga kawiyow. Dalika, arrinkaas oo cadaabu dunya inay helaanna, thaabitun, wuxuu ku sugnaaday, biannahu sha'niye kaanat, inay ahayd, ta'tiihim, tii ay u timaado, rusulhum, rusushooda, bilbayinaat bay ula iman jirtay, ayada cadcad. Faqaaluu, marka waxay yidhaahdeen: abasharun, aadane miya, yahduunana, annagana hanuuninaya? Fakafaruu, waa ay ku gaaloobeen. Watawallow, waa ay jeesteen. Wastagna Allahu, ilahayna uu ka deeqtoonaada, weligiina uu ka deeqtoonaa. Wallahu ilahay haniyun, allihii deeqtoon weeye, xamiidun ee maxmuudun la mahdiyo. Yani abasharun yahduunana waa nafs alkalima oo ay yidhaahdeen nimankii Thamuud oo kale: bashara mina waaxida natabichu ina idan lafii dalaalin wa sucur. Weligoodba aadannimadaasay nebiga ku dhaleeli jireen ama ku dhaliili jireen, oo waxay aaminsanaayeen haddii nebi la rabo in samada uu ka soo degaya malag. Ilahay marka wuxuu lehy: zacama aladiina, kuwii waxay sheegteen, qolyadaas waa qolyihii kufaarta ahaa. Zacama aladiina, kuwii waxay sheegteen, kafaruu, gaaloobay, an lan yubcathuu, inaan la soo saarin. Taa beentaa bay sheegeen. Qul, waxaad tidhahdaa: balaa, inaan laydin soo saarin iska badaay, waa laydin soo saaray. Waa Rabbii baan ku dhaartay, latubcathunna, waa laydin soo saaray, waa laydin soo saaray. Uma latunaba'una, kadibna waa ladiin warramaya, waa ladiin warramaya, bima camiltum, ay ladii camiltumuuh, waxaad samayseen waa laydinkaga warramaya. Wadalika, arrinkaa in laydin soo saaro, wax alla waxaad geysatayna laydinkaga warramaayay, cala Allahi, ilahay dushii, yasiirun, kii ku fudud wey. Fa aaminuu, rumeeya haddaba, billahi, ilahay rumeeye, wa rasuulihi, rasuulkiisa Maxameda rumeeye, wannuuri, nuurkiina rumeeye, aladii nuurkaasu anzalna, aanu soo dejinay. Wallahu ilahay bimaa tacmaluun, waxaa samaynaysaan, khabiirun, allihii xogaal u ah wey. Yowma yajmacukum, udkur, xus, yowma yajmacukum, maalinka ilaahay uu idin kulminayo, liyowmi aljamci, ay liajli yowmi aljamci ama fii yowmi aljamci idin kulminayo. Kulminta maalinkeeda waa magac kale oo ay leedahay qiyaamaha. Isla suurad, isla aayadan baa laba magac laynoogu sheegaya. Dalika, maalinkaas khalaa'iqda la jamcinayo, yowmu taqaabuni, kadada maalinteedii wey. Maalinkaas aad arkaysaan oo makhluuqaadka loo jamcinayo waa yowmu taqaabun. Bimacnaa marka maxaa kada loo yidhi ama taqaabun maxaa loo yidhi? Taqaabunkaas gubnigu asal ahaan waa marka bast ama saxb albisaat min taxtik, meesha ay dhahaan Carabta. Gubni waxaa laa marka wax aad filaysay inaad heshid aad weysid maalan, oo noocma si kale qof kale uu kaaga dhufsado. Waxaa la leeyahay daarihii jannada ku yiil ee la rabay qolyaha kan gaaloobay inay galaan hadday rumayn lahaayeen ayaa waxaa la wareegaya dadka muminiinta la wareegaya halkaa. Marka waa qubni ama dadki waa lasoo kadiyey, intuba waa la yidhi macnii intaa ka badanba. Waman yu'min billahi, ruuxii ilaahay rumeeya, wayacmal sameeya, saalixan, camalan saalixan sameeya, yukafir, ilahay wuu asturayaa, canhu, kaa xaggiisa, sayi'aatihi, xumihiisa, Wayudkhilhu, Ilahay wuxuu gelinayaa, jannaatin buu gelinayaa, jannaadkaasoo tajrii ay duraysanayso, min taxtihaa ay taxta qusuuriha wa ashjaariha, alanhaaru, wabiyaalu ay duraysanayaan, khaalidiina xaal ay ku waareen, fiiha jannaadkaas, abadan weligood. Dalika kaasuna alfawzu liibaantii wey, alcadiimu ee weyneyd ama liibaan weyn wey. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniye, biaayaatina aayaadkeenna beeniye, ulaa'ika kuwaasu asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda wey, khaalidiina xaal ay ku waareen, fiiha naarta. Wabi'sa waxaa baas lahaadoo xumaaday, almasiiru meel loo laabto oo naartiiba baas lahaatay. Maa asaaba ma dhacdo, min musiibatin musiibad mid dhacda ma dhacdo oo musiibo ah oo xun, ilaaba haddii ay dhacda biidni illah, idanka Ilahay unbay ku dhacaysa, qadaha Ilahay. Geeri marka dhacayso amrullah, qof marka uu ceyrtoobay amrullah, xarba iyo dhib hadduu dhacay amrullah, colaad iyo hadday dhacayso biamri illah. Haddaba marka maxaa nala gudboon annaga? Waman yu'min billaahi, ruuxii Ilaahay rumeeya oo ah markay musiibadu ay dhacdo yidhahda inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, qalbigiisana sabar ku xiraayay, yahdi Ilaahay qofka isaga wuu toosinaya, qalbahu qalbigiisu hanuunaya, lisabri calayha. Marka markiiba aamantu billaah, kelmadda carabta carabkooda aad bay ugu badanta markay wax dhacaan, aamantu billaah, inuu bimacnaa qofka iimaankiisa uu qawi uu ka dhigo. Marka yumin billah waxa laga rabaa markay wax yimaadaan in Ilahay markaa laysku sii xiro in ka badan intaad Ilahay isku xiri jirtay, oo qofka safka hore aan laga waayin oo gacmaha uu rito. Halkaa marka waxaa imanaya yahdi qalba, qalbiga waa la toosinaya. Marka sabraa Ilahay subxana wa tacala ku siinaya, wixii baa lagu halmaansiinaya, bedel khayr qabaa Ilahay ku siinaya. Lagaba yaabo waxaas maanta inaysan khayr kugu jiri lahayn haddaad maanta gacanta ku hayn lahayd, oo Ilahay wax ka wanaagsan marka kugu bedelo. Marka qofkii iimaan laga helo oo iimaankiisa cusboonaysiiyay, Ilahay subxana wa tacala qalbigiisa wuu toosinaya. Wallahu Ilaahay bikulli shayin shay walba caliimun allihii ku cilmi badan wey. Wa atiicu Allaha, Ilaahay u hogaansama, wa atiicu rasuula, rasuulka Maxamedan u hogaansama sala allahu alayh wasalam. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan, fainamaa calaa rasuulina, rasuulkeena dushiisa waxaa ahaaday uun albalaaqu gaarsiin, almubiinu cadtiina way dhacda. Allahu Ilaahay laa ilaaha mid xaq lagu caabuda ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Wa cala Allahi Ilaahay dushiina falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna kuwa mu'miniinta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, ina min aswaajikum haweenkiina waxaa ka mida oo aad qabtaanoo lamaanayaashiina iyo wa awlaadikum awlaadiina caduwan cadowo lakum idinka idin ah, faxdaruhum ka digtoonaada. Wain tacfuu haddaad iska cafisaan, wa tasfaxuu aad ka jeesataan, wa takfiruu aad iska dhaaftaan, fa ina Allaha Ilahay hafuurun allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun naxariis badan. Inamaa amwaalukum xoolihiina iyo wa awlaadukum awlaadiina fitnatun bay idin yihiin. Wallahu Ilaahayna cindahu agtii waxaa ahaada ajrun ba ahaada, ajirkaasu cadiimu weyn. Halkana waxaa la tilmaamayaa dabcan waxay kusoo degtay dad saxaabada ka mida oo jihaadkii iyo meelihii khayrka markaa dib ugaga dhacay. Wax kalena maaha, waxaa ka dambeeyey haween yidhi yaa nooga tegaysaan iyo ciyaalkii oo iska laadlaadiyey. Marka caduwantan macnaheeda maaha in haweeneyda aad qabtid mar walba inay cadow tahay ama awlaad inay cadow yihiin, laakiin waxaa dhici karta xaala cadaa'iya inay la yimaadaan. Waxaa dhici karta nooc cadowtinimo inay la yimaadaan. Waa goorma? Markii khayrka lagaa hor istaaga wey. Halkaasaa la tilmaamaya iyo tafaasiir intaa ka badan na soo marta wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay xoolaha iyo awlaadaba waa fitna. Maxaa nabiga sal alla alay slam isagaa yidhi waladku waa majbana, fulinimada isagaa kugu beeri kara, waa mabkhala, gacan adayg isagaa keeni kara, waa maxzana, murugta halkaysay ka imanaysaa. Wax alla wixii qofka hadduu isdhihi lahaa dhaqaaq oo ma aragtay xagga iyo jihaadka aadna, waxaa laga yaaba inuu yidhahdo maxaa ka yeelaysaa kuwii kale oo halkaa uu ku haro. Wax bixi marka la yidhaahdo, sababta uu maantana gacmaha dib ugu dhig wuxuu isleeyahay waa intaasoo wixii xooluhu markay li'daan yaryarkan marka yaa daryeeli doona, tiritaarayn doona, wax inuu iska dhaadhiciyo. Ilahay marka wuxuu waxaasoo dhan fitna idinku yihiin. Fattaquu Allaha, Ilaahay ka baqa, ma statactum inta aad kartaan, ama ma statactum waxaad kartaan Ilahay ka baqa, intaad kari kartaan oo awooddiinu ay tahay Ilahay ka baqa. Wasmacuu maqla, wa atiicuu hogaansama, wa anfiquu bixiya, khayran an yakun ilinfaaqu wax bixintu waxay ahaanaysaa khayran khayr lakum idinka idin ahaanaysaa. Waman yuuqa ruuxii la ilaaliyo shuxa nafsihi deeqdaradiisa ruuxii la ilaaliyo, fa ulaa'ika duulkaas hum iyaga almuflixuuna kuwii liibaanay ah. Halkana waxaa la tilmaamay waxa fattaqu llaha ma statactum. Waxay dhahaan dabcan aayaddan Ilahay intaad kartid ka baq ama intaad kartaan ka baqa, waxay noqonaysaa mathalan shan salaadood baa liyi, laba un baa tukan karaa, saddex ma tukan karo.
Ama fattaqu llah ma statactum baa la yidhi, subixii ilaa marka la gaarayo duhurka marka la gaaraan soomay, intii ka dambaysa anigu ma soomi karin, maxaa Ilahay isagaa yidhi fattaqu llah ma statactum. Marka waxaa laga wadaa aayadda asal ahaan waxay nasakhday aayaad kale ahayd, say culimmada tilmaamaan, Ilaahay ka baqa xaqa tuqaatihi, sida ay tahay ee dhabta ah iyo mudnaanta Ilahay uu leeyahay ugaga baqa. Marka la yidhi arrintaa way adagta, maxaa le maanta qof Ilahay ugaga baqi kara sida Ilahay uu mudan yahay, weyninka Ilahay subxana wa tacala uu mudan yahay ma jiro. Macnahaas waa macno. Iyo in la yidhahdo aslanba marka la leeyahay fattaqu llah ma statact, waxaa jira aayaad ina leh laa yukalif llahu nafsan ilaa wuscaha. Aslanba waxa laynagu waajibiyey wax awooddeena ka baxsan maaha. Maxaa le salaada saad ogtihiin aakhirkii baa la yidhi huna khamsun fi 50 ajr ahaan. Marka la yidhi waa tii Nabiyullaahi Muuse uu lahaa markii nebiga la dheelmiyey, dib ugu laaba Ilahay, fa ina ummataka laa tutiiqu dalik, ummadaada kama bixi karaan ilaa shan laga soo reebay. Kadib la yidhi intaas un bay noqon doontaa. Haddaba faraa'idda Ilaahay nasaar, waajibaadka marka horeba wax beyond capacity maaha, wax awooddeena ka baxsan maaha. Shanta salaadood waa waxaan kari karno, soonka waa waxaan kari karno. Marka fattaqu llaha ma statactum waxaa laga wadaa aayaad kale nasakhday eh aslanba fowqa alistitaaca wax ka baxsan marka hore nagulama waajibin. Saa darteed ma kala dhimi kartid salaadihii oo soonkii isma dabamarin kartid, ma dhihi kartid 10-ka horaan soomaya, kuwa kale ma soomi karo, ama ma dhihi kartid mathalan Arbaca iyo Khamiis ma soomi karo, Sabti Axad baan soomaya, may. Marka fattaqu llah ma statactum marka horeba awoodda waa lana siiyey. Ilahay marka wuxu in tuqridu llaha, haddaad Ilaahay amaahaysaan, qardan amaah, amaahdaasoo xasana wanaagsan, yudaacif, Ilahay wuu laablaabaya hu amaahda lakum idinka, wayakfir lakum, wuuna idin dhaafaya dembiga. Wallahu Ilahay shakuurun, allihii mahadnaq badan wey, xaliimun ee dulqaad badan. Caalimu lgaybi, waxaa qarsoon Allah ku cilmi badan wey, washahaadati iyo caalimu shahaadati, waxaa muuqdan Allah ku cilmi badan wey. Alcasiizu wey Ilahay wixii allihii qaaliba, alxakiimu ee falsan wey, jala wacala. Wa ilaa huna.